بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجين دين عقساسي يهين فضل ذكر الله وذكر هذه اللذات. Fadliga cadiimka ku sugan dikriga Ilaahay, Ilaahay dikrigiisa oo la badiyo, shukrigiisa oo la badiyo, fadliga cadiimka ku sugan iyo xusuusta dikri haadimi ladaad, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam suu ina faray, iyo geerida xusuusteeda oo la badiyo buuri. Fadlu dikrillaah, dikriga Ilaahay fadligiisa cadiimka ah iyo mahadnaqiisa oon badinno, waxaan ku helaynaa naxariista Ilaahay waasaca iyo fadligiisa ballaadhan, kamaa qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaah baa le casa wajalla: ixusa, idinkana aan idin maamuusa oo naxariisteeda iyo xuska aan idiin badiye oo dikriga Ilahay markaan badino, Ilaahay xuskiisa waxay noqonaysaa naxariistiisa oo Ilaahay casa wajalla inoogu deeqo buui. Washkuruu lii walaa takfuruun, mahadnaqayga badiyuu Rabbi leeya, ii mahadnaqa oo nicmooyinka ballaadhan idinku deeqay iigu mahadnaqa, hana ku kufriyina nicmadayda oo kibir iyo qooqa hala imanina buui. Marka digriga Ilaahay oynu badinno, waajibaadkii oon gudanay noqonaysaa xaqiiqadii, oo Ilaahay wuxuu addoonkiisa ku jeclay waxa ugu qaalisan wixii uu faray oo uu addoonku la yimaad baa layidhi. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam shucab aliimaan, iimaanka qaybihiisa ballaadhay, isagoo rasuulku ka hadlaaya xadiis Muslim soo saaruu lahaa Abi Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam: aliimaanu bidcu wa sabcuuna wa bidcu wa situuna shucba, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can idariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Rawaahu Muslim buuhi. Rasuulki Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam oo caam ahaan islaamka ku baraarujinaya iimaanka qaybihiisa ballaadhan ayuu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood iyo dhowr iyo 60 qaybood, qayb waliba ay farayso wanaag iyo wax khayraad ah. Iimaanka qaybta u sarraysa qowlu laa ilaaha ila Allah, towxiidka Ilaahay oo quluubta dega mu'miniinta islaamka caam ahaan. Waxaana qaybaha hoose ka mid ah imaadatul adaa cani dariiq, dariiqa islaamku maraayo oo laga zuuliyo dhibaatooyinka, oo jidadka islaamku marayo oo la hagaajiyo. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qaybaha iimaanku ka mid yahay, oo xaqiiq ahaan xishoodku waa dabarka wixii xun ka qabta ruuxa lab iyo dhadigba buul. Taasnu isku baraarujinaynaa. Noloshu waa fursad qaali ah, xayaatadu waa fursad qaali ah oo Ilaahay ugu deeqay makhluuqiisa caam ahaan. Adduunyaduna waxaa lagu magacaabaa daarul camal. Nolosha intaynu nool lahay wixii ruuxu shaqeeya ee camal saalixa ula yimaadaa, dikriga Ilaahay oo badiyaa, tilaawada kitaabka Ilaahay oo la badiyaa, awaamirta Ilaahay oo la raaco, sunnihii rasuulku lala yimaadaa, waa fursad qaaliya nolosha oo waa daarul camal adduunyada guudkeedu. Wixii aan la nimaadnana Ilaahay casa wajalla waxa Ilaahay u ballan qaaday addoomiisa inuu ka abaalmarinaayo. Hadduu addoonku kii khayr ka shaqeeya u ahaana, camal saalixa iyo wanaaggu ka shaqeynaya noloshiisii, Ilaahay casa wajalla xusna alkhaatuma, khaatumadiisuu suubinayaa. Hadduu noloshiisii ay ku shar iyo bela ka shaqeeya, islaamka dhiba, caasi ku ah waalidiintiisa iyo islaamka dhexdiisaba caasi hadduu ruuxu ahaadana, waxa Ilaahay inoo caddeeyey inuu suu'ul khaatima naftiisu ay la kulmayso ciqaab markay dunida ka baxdo. Waxaan isku baraarujina marka iimaanka qaybihiisa ballaadhan oo qayb waliba ay camal saalix ay nafarayso, sida sabirka oo kale iyo mahadnaqa Ilaahay, shukriga iyo xishoodka iyo islaaxa ummadda in la islaaxiyo, waxa la wanaajiyo, iyo deeqda ummadda in wax lagu deeqo, oo ruuxu Ilaahay wax siiyey, hanti siiyey, aanu bakhiil noqonin ku gacmihiisu go'an yihiin, laakiin uu hada ku masaakiinta iyo agoomaha iyo jiiraankaba wax tara. Ayaa iimaanka qaybihiisu waxayna tilmaamayaan dhowr iyo 70-ka qayboodba. Markuu ruuxu tawxiidkii Ilaahay qiro iyo risaaladii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, mid waliba waxay ku faraysaa khayr iyo wanaag inuu ruuxii la yimaado. Marka nolosha guudkeedu waa fursad qaali ah oo Ilaahay ugu deeqay makhluuqa, fursaddaana raba in laga faa'iidaysto, oo waxaan ku magacaabnay adduunyada waa daarul camal. Nolosha wixii aad qabataa waa daartii la shaqaynayey ee naftiisa ruux u shaqaynayo, ummaddiisa u shaqaynayo, awlaaddiisa u shaqaynayo, waxana uu ruuxu la yimaadaana Ilaahay waa wuxuu ka abaalmarinayo. Adduunyada haddana ka socdaalnana waxaan u gudbaynaa daaruljaza oo uu barsakh uu soo horreeyo iyo qabriga intaan qiyaamaba aynaan gaadhin. Naf walba, noolo oo dhanna Ilaahay wuxuu ku xugmay in markay saacaddeennu dhammaato aynu ka socdaali doono dunida guudkeeda oo aynu ka wada safrayno makhluuqu caam ahaan, sida Ilahay kitaabka munasalka inagu caddaynayo. Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqati almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa le casa wajalla, naf wali noolo oo dhan, makhluuq isuu dhee kownku waxay dhadhamin doontaa geerida. Wainamaa tuwafauna ujuuruhu yowma alqiyaama. Waxaana Ilaahay casa wajalla u ballan qaaday inuu abaalmarinayo qiyaamaha, uu ka abaalmarinayo addoomihiisa makhluuq caam ahaan. Dee Ilaahay wuxuu noo caddeeyey ruuxa naftiisu Ilaahay naxariis ugu deeqaa ee fadligiisa naxariistiisa Alla ugu deeqay ee ciqaabka Ilaahay ka dheereeyey waa naf liibaantay buu Rabbi yidhi. Ruuxa ciqaabka Ilaahay ka fogeeyey waa naf liibaantay. Adduunyadu nolosha guudkeeduna waxweye waa wax lagu dagmo. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Marka xaqiiqa ahaan noloshu waa fursadda qaaliga ah la rabo inaynu ka faa'iidaysanno, aynu camalka saalixa u dadaallo, awaamirta Ilaahay u dadaallo, mahadnaqa Ilaahay u dadaallo, kaalmaynta ummadda ku dadaallo, qowl saalix iyo qowlsa inaga soo fulo. Waxaase iskaga digaynaa in aynu dhaqankeennu noqdo fitno iyo masaa'ib islaamka dhexdiisa aan la dhex joognaa. Waa mid laynooga digaya dhammaanba, oo fitanta Ilaahay makhluuqa uga digay fitno oo dhan, kama qaala tacaala: wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa fitno ka dheeraada, fitno aan ku koobnaanayn fitnadaada kuwii fitnada sameeyey ee idinka midka abna, fitno walayaasha idinka midka ah, balaayo aan ku koobnaanayn ka digtoonaad buu Rabbi leeyahay. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay ciqaabkayguna waa tii daran buuri, oo ciqaabka Ilaahay waxaynu qaadi karaynaa maaha xaqiiq ahaan. In laga digtoonaadana waa mid layna amrayo buui. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa in loo diyaargaroobo safarka inagu soo socdee naf waliba ina dhiman waa inaynu ogaano. Sabirkuna wuxuu ka mid yahay markuu xaqu yimaad ee intii aad jeclayd iyo saaxiibada iyo waalidka iyo inta wanaagsan xaqu marka uu yimaad, waxaa layna amrayaa sabirku waa darajooyinka waaweyn Ilaahay bixiyo, oo Rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu caleyh wasalam: alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirka qiimihiisa u weyni waa marka ay balaayo lagu soo yeero, ruux xaqii hele marka laguu sheego, marka u horraysa eed maqasho geeri ayaa qiimaha u weyn ay leedahay sabirku, oo ruuxu inuu ogaado bilqadaa'i waalqadar. Ruuxaas hadduu firaashka ku go'o, uu sariirtiisii ku hoydo, iyo haddii ruux Alla ku sabababa inuu ruuxu saacaddiisii aanu dhaafeen, inaynu ogaana waajib ah oo ruuxa saacaddiisii ka tegay adduunyada. Marka waxaan isku baraarujinaynaa ruuxii isaga si Alla u hoydaa way Ilaahay dee ilahabaa qaaday, ruuxii Ilaahay cod ka sababana Ilaahay ba ku soo sababay ruuxan. Waxaase shareecadu ina faraysaa ruuxa camdi wax ula yimaada, kas wax u dila, in la mariyo shareecada Ilaahay, oo Ilahay wuxuu leey: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilahay baa le qisaasta waxaa idinku sugan nolol kuwa ahlulcuquulka ah. Marka xaqiiqa waxaan isfaraynaa ciddii cid ku gafta ee camdiga wax u dishaa shareecada islaamka in la mariyay noqonaysa xaqiiq ahaan, si ay dadka dambe iyo nolosha dadka dambe ay u badbaadaan. Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu naga yeelo kuwa ku toosan jidka mustaqiimka, Allah inaga yeelo kuwa nolosha ka faa'idaysa, Allah ina yeelo kuwa cimrigooda khasaariya, Ilaahay inama yeelo. Ilaahay beledkeennana beladan aaminan, xaraman aaminan Allah ka yeelo. Dowladnimada caalamka Allah ciseeyo, amuurihan dhammaan khayr Allah ka yeelo, muwaafaqo iyo isjacayl ummadda dhexdooda Allah dhigo, bele iyo sharna Allah inaga xijaabo, bilaadaha islaamka ana balaayooyinka Allah ka baktiyo, innagana balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.